Waynu gudageli doonaa hawlaheenna inoo haray. Markaa sidaasaan u soo dhoweynayaa wasiirka. Waxaa wasiirka la socdaa agaasimaha xidhiidhiyaha gobollada, waxaa la yidhaahaa Masar Khaliif Abshir baa la yidhaahaa, Khaliif Carab baa lagu magacaabaa. Isagana aad iyo aad wuu ila shaqayn jiray runtii, raggaan Xamar ugu tegi jiray buu ahaa. Ha, waxaa kaloo la socda agaasimaha arrimaha bulshada ee federaalka, isagana aad baan u soo dhoweynaynaa wafdigan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waa markii ugu horreysay ay yimaadaan waddanka. Waxaan filayaa insha Allah bidmillaahi in badan inay imanayaan haddii wakhtigu inagu suma, insha Allah bidmillaahi kariim. Welcome wasiir, soo dhowaada, waddanku waddankiinni waaye. Khayr baan niish rajaynayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Waqooyi Bare, saaxiibkeyga Axmed Xaashi, agaasimaha guud wasaaradda, dhammaan agaasimo waaxidyada, shacab weynaha reer Laascaanood, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa soo gaarnay Laascaanood runtii oo markii ugu horreysa ay tahay. Aad iyo aadaa ugu faraxsanahay inaan imaado dowladda curdunka oo hadda dhisantay. Runtii reer Laascaanood aad iyo aadaa ugu mahadcelinaa soo dhoweynta qiimaha leh, qalbi furnaanta, walaaltinimada Laascaanood. Waa runtii anoo hadda airportka joogaa sii jeclaado. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin. So maanta dhanaa kuleelka taagneedeen, waa idin mahadcelinaa, waan idinka raalgelinaa. So intaa idinka soo dahnay reer Laascaanood waa idinku soo noqon doonaa insha Allah. Maalmahan waa idinla joogi doonaa, wax badan waa wada shaqayn doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guuleysta. Wasiirkan mar kale iyo mar kale waa mahadcelinaa sida uu soo shaqeeyey soo dhoweynteen qalbi furnaanta ah. Marka aadaa u mahadsantihiin, guuleysta.